Dhowr qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waa hambalyo aan hawada idiin soo marinayo, innagoo aada la wadaagtaan Soomaaliya oo dhan iyo wixii muslimiin ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, nabadqab. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa sodcaalkayga. Sodcaalkaygu wuxuu ahaa kormeer caadi ah. Gobolladaanu maraynay, waxaanu u kuurgalaynay wixii ka socda, sida amniga, abaaraha, horumar wixii ka socda, nolosha dadka. Intaasu kuwa kaa inaanu u kuurgallo shacabka reer Puntland meelaha ay degan yihiin oo ku nool yihiin. Qodobka saddexaad waa Boosaaso iyo arrimaheeda inaan ka hadlo. Boosaaso, sida aada la socotaan, waa hooyadii Puntland, waa hooyadii dhaqaalaha Puntlandna, waa hooyadii federaalka. Marka hooyadii Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, iyadoo dhan baa hooyo ah. Marka hooyo inaan lagu jasaarin oo carruurteedu ku jasaarin waa wax waajiba. Waxaan qabaa xuquuqda ay leedahay Boosaaso runtii may wada helin. Waa ka heshay. Waxay ka heshay waxaa ka mid ah xasuusta. Waxaad leedahay haddii lagu qiro, iyada qudheedu waa waxtar. Kollay anigu waa qirsanahay munaasabadda inay tahay hooyadii Puntland, hooyadii Soomaaliya, inay tahay sabool koris oo dadkaasi meelo gaaray ka wada yimaadeen. Soomaaliya meel kasta waa ka yimaadeen. Marka kuwa aan Soomaaliya ka iman baa jira oo ku nool. Marka waa sabool koris, waxay mudan tahay ixtiraamkeeday mudan tahay, nabadgelyadeeday mudan tahay, waxay mudan tahay horumarkeeday mudan tahay, waxay mudan tahay inay wixii laga helo in lagu soo celiyay mudan tahay, wax lagaga soo celiyo haddaan lagu soo wada celinayn. Boosaaso intaasaan kaga baxayaa. Waanu xusuusannahay maqaamka ay Boosaaso ku leedahay Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ammaanayaa runtii sodcaalkayga reer bulshada reer Boosaaso ama Bariba sidii naloo soo dhoweeyey, maamul gobol, mid maxay ahaydtay qaran oo ka sarreeya gobolka, mid shacabka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidii diiranayd aada noo soo dhoweyseen. Waa midna xiise gelisay, waa mid aanu runtii na kallifi doonta ama aanu xiise u qabi doonno inaanu ku soo noqnoqonno. Hadda waana ka malaysanaynay, taasoo way noo dhexaysay Boosaaso. Intaa haddaan ka gudbo, Boosaaso waxyaaba badan bay ama Bariba tabanayaa ama dalkoo dham tabanayaa. Runtii sidaad la socotaan, dhaqaaluhu waa xun yahay. Keligeen inagama xuma ee adduunka oo dhan buu ka xun yahay, waayo dagaallaa jira oo adduunka, dagaalla adduunka ah oo Ukraine iyo meesha Ruushka way saameeyeen adduunka, inana wayna saameeyeen. Coronaviruskii baa ina saameeyey. Waxaa adduunkaynu la qabnaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu iskaalmaysanno oo runtii sidaynu, waayo gurigaa aad ka timi saaka dagaalkaa Ukraine ka socdaa wuu saameynaya. Hadduu kiish bariis ahaa ama kiish qamadi ahaa ama maxay tahay litir shidaala ahaa, naafta ahaa, intaasoo dhan buu saameynaya ilaa halkaasu taxan yahay. Marka iyadoo taas jirto, waxaan ku dadaalaynaa sida hadda horumarka ballaaran la sheegayey in aynu wixii tamarteenna ah in la hormariyo oo loo buriyo, la ogaado, waayo waxa badan inta badan Boosaasaa laga helaa iyo nawaaxigeeda. Intaa haddaan ka gudbo, waxa Waxaynu aanu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka reer Boosaaso ama bariba nabadgelyada ballaadhan oo runtii halkan laga dhawaajiyey, annana aanu ognahay, oo ah bisha Rabadaan inkaarqabayaashii maxay ahaytoy Rabadaanta tallaabooyin bay qaadi jireen. Tallaabo nabadgelyada bishii Rabadaan aynu ku soo moodnay waa Ilaahay fadligii, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Fadli mahadcelinta labaadna waxaa leh shacabka oo la shaqeeyey hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waayo keligood waxba ma qaban kareen haddaan shacabku feejignayn oo culimmadu aanay masaajidada ka hadlin oo maxay ahaytoy aan laysku wada xidhnaan, runtii dowladdu waxba ma qabateen. Waxaan idinku ku soo gebagabaynayaa, dowladdu waa shacabka. Dowladdan aynu arkaynaa shacabkaasay ka unkantay, shacabkaasay ku dhisan tahay, shacabkaasaa u tiira, shacabkuna waa dowladdii. Marka wada shaqayn baa loo baahan yahay, in la wada shaqeeyo runtii oo la iskaashado oo gacmaha la isqabsado oo wixii khaldan la qabto, noocay doontaba ha noqotee, ama ha sarrayso ama ha hoosayse, aad baa loogu baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, sidii Sheikh Cabdirasaaq sheegayey, in la wada tashado, la is ogaado, in la ismaqlo, in lagu dhaqmo distoor yaroo buug yaroo calaashaydaa leeg baa isu keenay, moogta dadkaasoo dhan isu keenay. Kaa inaynu ku dhaqanno oo wuxuu ina farayo aynu addeecno baa loo baahan yahay, oo isagaa cadaaladduna ku jirtaa. Haddii kaa la waayo, geelba ow yaa kule bay noqonaysaa, waa kala yaacaynaa, xoog xoog bay noqonaysaa. Sharciyada sharcigaa isaga ah ma habboona in tuurta lagu qaato, qofku iska sito oo meeshuu doono la aado, oo Puntland ay noqoto boombalo qof iska sito oo weysburaashadii iskala tago meeshuu doono, Ukrainta hadduu doono kala qayb galo dagaalamaysa. Waxaa loo baahan yahay sharciga inaynu ixtiraamno, kaasaa isu keen joojinaya, kaasaa isu keen keenay, kaasaynu ku heshiinay markii aynu wax samaysannay, kaasaa loo baahan yahay inaynu addeecno. Haddii kaa la waayo, waa kaasaynu ku gaadhnay halkaa horumarkaas aan sheegayo, kaasaynu gaadhnay. Aad iyo aad baad umahadsan.